Grammar ayaan ku baranaynaa qeybtan. Waa qeybta ugu muhiimsan, waa qeybta ugu adag.
Cashirka naga caawa waa reciprocal pronouns, magacuyaalada la wadaago.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Waa qeybteennii grammarka ahayd, waa qeybteennii naxwaha ee ugu muhiimsan barashada luuqadda, sidaan hore u sheegay.
Cashirka naga caawa waa reciprocal pronouns, magacuyaalada la wadaago. Waa reciprocal pronouns. Reciprocal pronouns, magacyaalada, express, waxay muujiyaan ama ay qeexaan, mutual relationships, xiriir loo wada dhan yahay. Reciprocal pronouns, magacyaalada wadaagga ah, wax la wada wadaago, express, waxay qeexaan ama muujiyaan, mutual relationships, xiriir loo wada dhan yahay ama xiriir wadaagis. Examples, tusaalooyin. The two friends helped each other. Labada saaxiib waa iscaawiyeen midba midka kale. The two friends helped each other. Labada saaxiibo helped each other, waa iscaawiyeen midba midka kale. The villagers, reer tuulada, helped one another, way iscaawiyeen, during, inta lagu guda jiray, the floods, fatahaada. Ali and Fatima helped each other. Cali iyo Faadumo waa ay iscaawiyeen. Which means, taasoo macnaheedu yahay, Ali helped Fatima, Cali waxa uu caawiyey Faadumo, and Fatima helped Ali, Faadumana waxay caawisay Cali. So Ali and Fatima helped each other. Cali iyo Faadumo way iscaawiyeen. We sent, waxaynu isku dirnay, one another, midba midka kale, invitation cards, kaarar martiqaad ah. We sent one another invitation cards, waxaynu isku dirnay kaarar martiqaad ama casuumaad ah. Which means, taasoo macnaheedu yahay, they sent us, waxay noo soo direen, invitation cards, kaararka martiqaadka, and we sent them, annagana waxaynu u dirnay, invitation cards, kaararka martiqaadka. So each other shows, waxayna tusisaa ama noo muujisaa, relationship, xiriir, between, u dhaxeeyo, two persons, laba shaqsi qura ayay qeexdaa. Each other shows, waxa ay noo muujisaa, relationship, xiriir, between, ka dhexeeyo ama u dhexeeyo, two persons, laba qofood, and one another, waxay noo muujisaa, between more than two, in ka badan labo. We use, waxaynu u adeegsanaa marka ama aynu u isticmaalnaa, the reciprocal pronouns, magacyaalada wadaagista, each other and one another kala ah. Each other marka la isticmaalayo and one another, when, goortii, two, labo, or more people, ama dad ka badan, do, ay sameeyaan, the same thing, isku shay ay qabtaan. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.